Bismillaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaaraya oo halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku howlan hakinta guriga loo dhisayo madaxweyne Farmaajo, dhacda argagax leh oo ka dhacday Baydhabo kadib markii meydka haweeney laga soo saaray musqul ama boosaneer markaasi lagu riday, iyo dunida Islaamka oo jawaab ka bixisay aflagaado cusub oo loo geystay nabigeena, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha haatee. Saaxiibayaal, warbixinadaasi warbixino kale ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku howlan hakinta guriga loo dhisay madaxweynihii xafiiska baneeyey, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ololaha gurigan lagu dhisay ayaa waxaa qeyb weyn ka ah shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi ka xun ayaa hadda waxay isku dayayaan inay weerar ku qaadaan akoomada markaasi madaxweynaha lacagta loogu dirayo. Ummadda Soomaaliyeed ayaa aada uga xumaatay in madaxweyne 4 sano iyo dheeraad ama 5 sanaba joogay xukunka uu hantidoodii u ilaaliyey, iridda Villa Soomaaliyana uu kaga baxay isagoo lugeynaya, degayna guri kira. Waxayna ololahaasi ka bilaabeen guud ahaan caalamka, waxayna noqonaysaa dhacdo ugub ah maadaama ummadda Soomaaliyeed ay hadda yihiin ummad kasoo kabanaysa burbur iyo sidoo kale dagaalo guriguri amaba guri walba saameeyey. Taageerayaasha madaxweynaha hadda xafiiska baneeyey, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee ku sugan daafaha dunida ayaa hal mar waxa ay go'aansadeen inay u dhisaan guri isagu leeyahay madaxweyne Farmaajo, waxayna arrintaasi dhalisay in madaxweynaha laftirkiisu uu soo dhoweeyo, maadaama ay noqonayso taariikh cusub iyo sidoo kale arrin usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena jid u furaysa madaxda kale ee isaga kaga dambeysa xukunka si ay u ilaaliyaan hantida ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay helayaan markaasi hanti intaasi ka badan. Madaxweyne Farmaajo iridda Villa Soomaaliya waxa uu ka baxay isagoo oon dhaqaale haysan, waxa uuna maanta haystaa dhaqaale iyo sidoo kale guri uu isagu markaasi loo dhisayo. Kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxay isku dayayaan in ay weerar ku qaadaan bangiyada. Sidoo kale bangiyada qaar ayaa waxa ay ka diideen in ay hakiyaan lacagaha shacabka Soomaaliyeed ay soo dirayaan. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ayaa go'aansaday bangigii isku daya inuu lacagta ka xiro in ay dhammaan akoonadiisa ay ka guuri doonaan, oo iyagu markaasi ay go'aansan doonaan akoonada kale ama xawaaladaha kale ee markaasi lacagta u ogolaanaya inay u diraan inay u wareegaan, taasoo dhaqaala burbur ku noqon doonta bangiyada gaarka loo leeyahay. Guriga hadda madaxweyne Farmaajo loo dhisay waxa uu marayaa heer gabagabaa lacag aruurintiisa, waxaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaarkood ay ka qayb qaatay inay gurigaasi wax ka dhisaan hadda ballan qaadeen inay sugi doonaan amniga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uu wax badan u qabtay intii uu xukunka joogay. Ololaha ay ka qayb qaadanayaan ciidanka ayaa waxay sidoo kale soo raacinayaan fariimo ah: "Mahadsanid madaxweyne, intii aad xukunka joogtay hal bil mushaar la-aan maanaan noqon. Taasi waxay nagu dhiirigelinaysaa inaynu ku garab istaagno mar walba iyo marxalad kasta." Iskudayga lagu hakinayo lacagaha shacabka Soomaaliyeed ay soo dirayaan ayaa u muuqda mid guuldaraysanaya, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay hadda isku xiran yihiin, iyaga oo ballan qaaday in ay dadka abaaruhu ay saameeyeen ay gooni u taageeraan, guriga madaxweynahana ay qeyb ka qaataan dhismihiisa. Shacabka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxa ay geliyeen isweydiin, maadaama caleemasaarka madaxweynaha cusub oo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku baxayso lacaga dhowr milyan oo dollar ah, halka guriga madaxweynaha ay ku baxayso wax aada u yar marka loo fiirsho caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna tilmaameen in abaartu ay jidhay markii doorashada la gelayay. Dadka hadda u ololeynaya in guriga madaxweynaha la joojiyana ay iyagoo 40,000 iyo ka badan ay ku bixiyeen doorashadii dalka ka dhacday. Sidoo kale dhismaha guriga madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu saameyn xoogan ku yeeshay baraha bulshada, isagoo qariyay safarkii Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena xitaa qariyay in caleemasaarkiisii uu soo dhow yahay, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa.
Dib loo dhigayo caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu ka saameyn batay dhismaha guriga madaxweyne Farmaajo. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah dhacdo argagax leh ayaa ka dhacday Baydhabo, kadib markii haweeney lagu magacaabo Aamine Maxamuud meydkeeda laga soo saaray boosaneer markaasi ku yiilay xaafad ka tirsan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Kadib baaritaano saacado socday ama maalmihii lasoo dhaafayba socday oo Aamino la weysanaa, ciidamada nabad sugidda Koonfur Galbeed ayaa ku guuleystay inay meydka Allaha u naxariistay Aaminahi kasoo saaraan boosaneer uu ku riday ninkii dilay, waxaana lasoo bandhigay sawirada meydkeeda. Ninka dilay haweeneydaasi ayaa la sheegay in uu kulahayd iyadoo ay ku lahayd deyn, waxuuna ugu yeeray gurigiisa uu ugu ballan qaaday in uu ku wareejinayo maadaama uusan bixin karin deynta ay ku lahayd. Hase yeeshee markii ay guriga ugu timid amaba gurigiisa ay timid ayuu dilay, kadibna waxa uu ku riday sooliga. Sidaasna ayay muddo maalmo ah lagu weysanaa meydka marxuumad Aamina, sida ay noo xaqiijiyeen ehladeeda. Baaritaano dheer kadib waxaa la sheegay in ninka watay bajaaj qaaday Aamine ee geysay guriga lagu dilay uu sheegay halka ugu wardambeysay, waxaana lagu guuleystay laga gungaaro kiiska oo la helay meydka lana soo qabtay ninkii dilkaasi geystay. Dhacdadan ayaa la yaab ku noqotay dadka reer Baydhabo, waxaana socda baaritaano ay kiiskani ku lahaayeen ciidamada nabad sugidda maamulka Koonfur Galbeed oo kelin weyn ka geystay raadinta meydka marxuumad Aamina Maxamuud. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah dunida Islaamka ayaa jawaab ka bixisay aflagaado cusub oo loo geystay nabigeena, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee. Dalalka Islaamka ayaa si cara leh uga jawaabay aflagaado ay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ay u geysteen xubno ka tirsan xisbiga haya talada dalka Indiya ee BJP. Afhayeenka BJP Sharma ayaa aflagaadaysay nabigeena, naxariisii nabadgelya korkiisa ahaatee, iyo xaaskiisa Caaisha iyadoo ay ka qaybgalaysay dood telefishin, halka madaxa warbaahinta xisbiga BJP Navan Kumar uu qoraal aflagaada ah kusoo geliyey bartiisa Twitter-ka. Xisbiga ayaana shaqo joojin ku sameeyey labada xubnood. Dalal badan oo Carabeed ayaa ugu yeeray safaaradda Indiya, halka wasiirada arrimaha dibadda Bakistan ay war-saxaafadeed ku cambaaraysay hadalada sida weyn gafka ugu ahaa iyo jawaabta BJP. Hadalladan aan gebi ahaanba la aqbali karin ma aysan dhaawicin keliya dareenka dadka Bakistan, balse waxay dhaawaceen dareenka balaayiin muslimiin ah oo caalamka ku nool, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa u yeertay safiirka Indiya una gudbisay qoraal rasmi ah oo ay ku muujinaysa sida dowladda Qatar uga niyajabtay una diidan tahay una cambaareynayso hadalladan. Dowladda Qatar waxay ugu baaqaysaa dowladda Indiya inay si deg deg ah u cambaareyso hadalladan, si shaacsanna u raaligelisa dhammaan muslimiinta caalamka, ayuu yiri Maajid Maxamed Al Ansaari oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Qatar. Dowladda Kuweyt ayaa sidoo kale u yeertay safiirka Indiya, waxayna sheegtay in ay u gacangelisay qoraal rasmi ah oo cabasha oo Kuweyt ku diidan tahay kuna cambaareynayso hadallada sarkaal ka tirsan BJP. Dhanka kale, gudoomiyaha labada xaram ee shariifka ah, Sheekh Cabdiraxmaan Sudaysa, ayaa si kulul u cambaareeyay hadalada aflagaadada ah ee ka dhankaa suubanaheena, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Ficilada foosha xun kama turjumayaan ixtiraamka diimaha, islamarkaana kuwa saameynaya ma aysan akhrin taariikhda nabigeenna, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Nebiga laflagaadiya waxay ka khayroon dunida oo dhan oo la gediyo, ayuu yiri Sheekh Sudaysi. Ururka Iskaashiga Islaamka IOC ayaa dhankiisa sheegay inuu sida ugu xoogan u cambaareynayo haflagaadada ay nabigeena, naxariisii nabadgelya korkiisa ahaateen, u geysteen xisbiga ka tirsan ama xubno ka tirsan xisbiga BJP. Dowladda Sacuudiga ayaa dhankeeda afhayeenka BJP ku qeexday aflagaada cad, waxa ayna dalbatay in la ixtiraamo diimaha oo idil, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaa channelka subscribe noo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alleh.